Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan gobolka Baay. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa ambaqaadaysa.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Muudey iyo wafdi uu hogaaminayaan ayay isugu jira xildhibaanada Golaha Shacabka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed si ay uga qayb galaan sanad guurada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in lagu wado in munaasabadaasi sidoo kale uu ka qayb galo madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer caalami ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa munaasabadaasi waxay tahay ujeedkeedu mid la gaaray sanad guuradeeda oo lagu dabaaldegayo waxqabadkiisii tan iyo xilligii xilkaasi loo doortay. Waxaana uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu waday tan iyo waqtigii xilkaasi uu qabtay dardargelinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona wada shaqeyn wanaagsan uu la sameeyay shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxaana uu sidoo kale intuu xilka hayay imaaday Muqdisho, islamarkaana kulamo caalami ah uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Shacabka ku jira ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo gudoomiye ku-xigeenka Muudey Maxamed Mursal iyo xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa way jiraan, waxaa hadda nagu soo wajahaan aan sugaynaa elboorka aan u taagannahay madaxweynaha Hirshabeelle Cabdiwaare.
Dhammaan golihii wasiirada Koonfur Galbeed, haweenkii, dhalinyaradii waxay heegan ugu jiraan aeroboortka soo dhaweynta martida. Munaasabadan runtii ka duwan ee munaasabadihii hore loo qaban jiray oo shacabka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed ay u arkaan inay helaan madaxweynahoodii ku habboonaa, waktigii ku habboonaa iyo runtii systemkii aad ay ugu wada faraxsan yihiin, sababtay in munaasabad heerkan la gaarsiiyo dadkii banaanka usoo baxaan.
Waxay ku aadan tahay sanad guurada waa 19-ka oo berri ah, maalinka Khamiista hadduu Alle idmo. Maanta garoonka waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno marti sharaftii iyo kasoo qaybgalayaalkii sanad guurada, xafladda sanad guurada oo berri hadduu Alle idmo dhici doonto oo ku aadan maalinkii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wasiiradan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay hadda ka sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee Shaatiguduud ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo sugaya inay soo dhaweeyaan wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa Muudey.
Koongareeska dalka Mareykanka ayaa meel mariyey cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka cafiday deyntii ay ku lahayd markii aqalka Koongareeska cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen. Go-aanka uu Mareykanku deynta kaga saamaxay Soomaaliya ayaa waxaa hormuud ka ahayd xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in maanta ay ku guuleysteen in la cafiyo deymaha uu Mareykanka ku lahaa Soomaaliya, arrintaana ay horseedi doonto in horey loo socdo lana gaaro barwaaqo. Xildhibaanada ayaa intaa raacisay in qorshaha deyn cafinta uu yahay tallaabo horey loo qaaday, ayna rajeynayso in laga wada shaqeeyo Soomaaliya nabdoon oo dimuqraadi ah. Tallaabadan uu qaaday Mareykanka ayaa sidoo kale loo arkaa inay horseedi doonto in dalal kale ay cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Deymaha ayaa caqabad ku ahaa dowladda Soomaaliya, maadaama ay adag tahay in waxyaabaha badan ay kala macaamisho hay-adaha maaliyadda caalamka, waxaana qorshahan Mareykanka uu muhiim u yahay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ambaqaadaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay agaasimaha Baanka Adduunka iyo wasiirka arrimaha dibadda Sweden, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin deyn cafinta dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre iyo agaasimaha Baanka Adduunka Alex Van oo kulan ku yeeshay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa labada mas-uul waxa ay ka wada arrinsadeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo sidii uu Bangiga Adduunka uu gacan kaga siin lahaa Soomaaliya in dhammaan laga saamaxo deymaha dowladaha caalamka ay ku leeyihiin. Sidoo kale, shirka madasha qaxootiga adduunka ayaa waxaa kulanka Khayre iyo agaasimaha Baanka Adduunka Alex Van waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah Waxaana qayb ka ahaa madaxda dowladaha caalamka oo si diiran u soo dhoweeyey dadaalada deynta looga cafinayo Soomaaliya. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu sheegay in ay sidoo kale ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden, Ann Christen. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen barnaamijka deyn cafinta, xoojinta xiriirka labada dowladood iyo taageeridda Sweden ay dib u kabashada Soomaaliya iyo qorshayaasha dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Waxaana xusid mudan in xisbiga Koongareeska ee dalka Maraykanka ay cod u qaadeen in dowladda Soomaaliya laga khafiifiyo deynta dalalka caalamka ay ku leeyihiin sidii Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagto. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtaa sidii dowladaha caalamka ay deynta ku leh in gebi ahaan laga cafiyo lacagahaasi, waxaana midaasi guul ay u tahay dalka Soomaaliya.
Maamulka degmada Diinsoor ayaa amaro cusub ka soo saaray amniga degmadaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Kadib war qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyaha waa xafiiska guddoomiyaha degmada Diinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xaaji Siidow, ayaa looga digay shakhsiyaadka hubka sharci darrada ah ku dhex qaata degmadaasi. Amarkan ayaa lagu mamnuucay in aanu xaafado ka tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baay aan lagu qaadan karin hubka sharci darrada ah, waxaana la sheegay in loo ogol yahay keliya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale warqadda ayaa ku xusan in la faray dhammaan ciidamada ka howlgala degmadaasi in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid alle ciddii lagu helo iyada oo hub sharci darro ah ku dhex wadata degmada Diinsoor, islamarkaana ay u fasaxan yihiin, sida lagu caddeeyay warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha degmada Diinsoor, in ay hubka ka dhigi karaan cid alle ciddii ay u arkaan in ay haysato hub sharci darro ah. Amaradan cusub ee uu soo saaray maamulka cusub ee uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Cabdisalaam Xaaji Siidow ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay u soo magacaabeen Cabdisalaam Xaaji Siidow in uu yahay guddoomiyaha degmadaasi.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa u codeynaya xilka qaadista Madaxweyne Trump. Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa maanta oo Arbaca ah cod u qaadi doona inay xilka laga xayuubiyo Madaxweyne Donald Trump iyo in kale. Kulanka ay ku yeelan doonaan xarunta aqalka ee magaalada Washington ayay dhammaan xubnaha aqalka wakiilada cod ugu qaadi doonaan laba qodob oo dastuuri ah oo ay ku cuskanayaan xilka qaadista madaxweynaha. Madaxweyne Trump ayaa beeniyey dhammaan eedaha loo jeediyey, isaga oo sheegay inuu soo wadi doono ololihii doorashada ee 2020-ka uu u tartami doono xilka mar labaad. Koongareeska ayaa keenay mooshinka kadib markii ay ku eedeeyeen Trump khiyaano qaran iyo in uu weydiistay madaxweynaha Ukraine inuu u basaaso xogta musharaxa dimuqraadiga ah ee Joe Biden. Ugu dambeynna, duqeyn ayaa ka dhacday dalka Siiriya. In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee dalka Siiriya maanta oo Arbaca ah. Weerarka oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa lagu qaaday goobo mucaaradka ay ku sugan yihiin, iyadoo dadka lagu dilay howlgalka ay ka mid ahaayeen shacab. Dowladda Ruushka ayaa ciidamo u dirtay Siiriya 2015-kii si ay u difaacaan Madaxweyne Bashar al Asad oo mucaaradku ay ku qaadeen duulaan ay xukunka kaga tuurayaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in colaadda sokeeye ee Siiriya ay ku dhinteen ku dhowaad nus milyan oo qof, iyada oo malaayiin kalena ay ku barakaceen. Mareykanka, Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin dagaalka Siiriya, kaasoo burbur xoogan gaarsiiyey waddankaasi.